Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniin ah, bisha Maajna ay sii gelayso 14 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a diyaargarow xooggan oo laga dareemaya magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine ee Kyiv, xilli madaxweynaha dalkaasi loo soo jeediyey inuu waddanka isaga baxo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Bidenna waxa uu ka digay inuu dhici karo dagaalkii saddexaad ee dunida. Dagaal xooggan oo ka dhacay gudaha ismaamulka Oromada iyo kooxda Oola oo guulo sheegatay. Dadkii nolosha lagu gubay gobolka Benishangul Gumuz oo lasoo bandhigay cidda ay ahaayeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Ukraine ayaa sheegaya in magaalada caasimada u ah dalkaasi ee Kyiv laga dareemayo diyaargarow xooggan oo laga sameynayo halkaasi si looga hortago ciidamada dalka Ruushka oo kusoo dhawaaday magaaladaasi. Ciidamada dalka Ruushka ayaa la sheegay inay xilligan u dhow yihiin inay gudaha magaaladaasi gaadhaan, islamarkaana difaacyadii magaalada ee ciidamada dalkaasi Ukraine ay dhammaantood inta badan soo burburiyeen. Waxaana xilligan lasoo tabinayaa in gudaha magaalada laga sameynayo dhufaysyo waaweyn. Muddo toddobaadyo ayaa laga joogaa markii ay ciidamada dalkaasi Ukraine iyo weliba dadweynaha degan magaaladaasi ay wax ka bedeleen difaaca siiba magaalada Kyiv oo ay horey uga jireen meelo jidgooyooyin ah, kuwaasi oo hadda loo bedelay kuwo aada u waaweyn. Magaalada oo dhan ayaa raggu waxa ay buuxiyeen oo magaalada ay meel walba dhigeen jawaano carro lagu guray. Sidoo kale waxaa mashquul ah dadka ka shaqeeya biraha. Isgoysyada muhiimka waxaa lagu diyaariyey biro celiya socodka taangiyada. Guryaha magaalada Kyivna waxay leeyihiin dhufaysyo, haddii magaalada dariiqyadeeda uu dagaal ka dhacana waxa uu dagaalkaasi socon karayaa muddo bilo ah. Waxaan shaki lahayn in ciidanka dalkaasi Ruushku ay xilligan isticmaalayaan nus xawaare, awoodoodana ay kala badh soo isticmaaleen. Taasi ayaa lagu sheegay inay tahay qaladka ay sameeyeen ciidamada Ruushka, islamarkaana xilligan u saamixi karaya in ay dadka reer Ukraine, gaar ahaana kuwa caasimada degan, ay iska caabiyaan weerarada uu Ruushku kusoo qaaday magaaladaasi. Waxaa xilligan laga dareemayaa guud ahaanba magaalada dadka degan in meel walba ay ka qoteen dhufaysyo iyo weliba meelo ay kaga gabadaan rasaasta ka dhici doonta gudaha magaalada. Ciidamada Ruushka ayaa lasoo tabinayaa inay diyaariyeen qorshihii ay ku geli lahaayeen caasimada dalkaasi, islamarkaana guud ahaanba ciidamada Ruushka intooda ugu badanna la dul keenay caasimada dalkaasi ee Kyiv. Waxaana meel walba oo magaalada hareeraheeda lagu arkayaa ciidamada dalkaasi Ruushka oo guud ahaanba isku gadaamay caasimada dalka. Weerarada dib u dhaca uu ka muuqdo ee hareeraha magaalada Kyiv ayaa xoogaa nasasho ah siiyey dadka difaacaya magaalada, taasi oo ogolaatay inay qotaan difaac wanaagsan oo mararka qaarna ay hubka casriga ah ka helayaan ciidamada NATO oo aan ka dheerayn xuduudka dalkaasi Ukraine. Ciidamada NATO ayaa diiday inay si toos ah uga qayb qaataan dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine, balse waxa ay saanad kala duwan oo fara badan gaadhsiinayaan dadka difaacaya magaalooyinka dalkaasi Ukraine, islamarkaana waxay diyaaradaha iyo weliba hubka taangiyada ee waaweyn ay kusoo daabulayaan magaalooyinka waaweyn oo ay ku jirto caasimada dalkaasi. Waxaana xilligan ay u muuqataa in dadka reer Ukraine intooda badan ay heleen hub fara badan. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa weli loo soo jeedinayaa inuu waddanka isaga baxo xilli ciidamada Ruushku ay hareereeyeen caasimada dalkaasi Ukraine ee Kyiv. Waxaana madaxweynaha dalkaasi Ukraine uu diiday dalabkii afraad oo u sheegaya in uu isaga baxo dalkaasi, islamarkaana inta aanu Ruushku gacanta ku dhigin madaxweynahaasi uu waddanka isaga tago, islamarkaana uu aado wadamada halkaasi uga gacan haadinaya oo uu ku jiro waddanka Mareykanka oo dalabkii ugu horreeyay usoo gudbiyey, islamarkaana sheegay inuu siinayo magangelyo siyaasadeed. Guud ahaanba madaxweynaha dalkaasi Ukraine waxa uu ku gacan saydhay dalabyadii ka imanayay wadamada dunida oo ka dalbanayay in uu waddankaasi soo banneeyo. Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in guud ahaanba waddanka Ukraine aanu meel uga soconin, islamarkaana uu difaaci doono tan iyo dhimashadiisana uu halkaasi ku sugnaan doono. Waxa uu sheegay in ciidamada dalkaasi Ukraine ay guuleysan doonaan, islamarkaana halkaasi Ruushku uu ku jabi doono. Balse xilligan ayay dunidu walaac fara badan ka muujinaysaa badqabka iyo weliba guud ahaanba sida ay ciidamada dalkaasi Ukraine isaga difaaci doonaan weeraradan rogaal celiska ah aadkana u ballaadhan ee uu Ruushku kusoo qaaday dalkaasi.
Haatan aan eegno madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa xaqiijiyey iska horimaad toos ah oo dhex mara gaashaanbuurta NATO iyo Ruushku inuu ka dhalan doono dagaalka saddexaad ee adduunka. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, waxaan ilaalin doonaa gobol kasta oo NATO ah in uu lahaado awood buuxda oo isku dhafan, islamarkaana la xoojiyey, ayuu yidhi Biden. Laakiin ma qaadi doono dagaal ka dhan ah Ruushka oo duulaan ku qaaday Ukraine. Iska horimaad kasta oo toos ah oo dhex mara NATO iyo Ruushku waxa uu noqon karaa dagaalka saddexaad ee dunida. Biden ayaa marar badan diiday inuu diro ciidamo Mareykan ah oo si toos ah iska horimaad uu u dhex maro ciidamada dalkaasi Ruushka ee ku duulay Ukraine. Maalmihii lasoo dhaafay maamulkiisa ayaa bilaabay olole cunaqabatayn ah oo ka dhan ah Vladimir Putin iyo dalkiisa. Jimcihii Biden waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisa uu mamnuucay badeecooyinka uga iman jiray Ruushka sida khamriga, foodhka iyo weliba dheemanka iyo cuntada badda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in guud ahaanba la xadidi doono dhoofinta alaabaha raaxada ee Mareykanku uu geyn jiray dalkaasi Ruushka. Alaabooyinka aanan laga heli doonin suuqyada Ruushka waxaa ka mid ah saacadaha, baabuurta iyo weliba dahabka. Sidaasi la mid ah, Mareykanka iyo xulafadiisu waxay isku dayi doonaan inay wiiqaan maqaamka Ruushka, gaar ahaana awooddiisa ganacsi. Putin waa nin gardaran, wuxuuna dusha saaran doonaa mas'uuliyadda ka dhalata arrintaasi. Waan muujinaynaa awooddeenna, mana quusan doono, ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweyne Joe Biden. Haatan anagna wararka naga soo gaadhaya Itoobiya. Ismaamulka Oromada ayaa lasoo sheegayaa inuu dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada dalka Itoobiya iyo weliba jabhadda Ola, islamarkaana halkaasi jabhadda Ola oo ka hadashay dagaaladaasi ayaa sheegtay inay guulo fara badan ka gaadheen dagaalkaasi. Mana jirto wax war ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya oo baryahanba howlo ballaadhan ka waday ismaamulkaasi Oromada oo kooxahaasi jabhaduhu ay dhibaato xoogani ku hayeen. Waxaana dowladda federaalka dalka Itoobiya ay sheegtay marsii horreysay in ciidamada dalku ay sameynayaan abaabul xooggan oo ka dhan ah jabhadda Ola oo fadhiisimo iyo weliba jidgooyooyin ka samaysatay gudaha ismaamulkaasi Oromada. Kooxdan Ola ayaa baryahanba dhaqaaqyo xooggan ka waday ismaamulka Oromada iyo meelo ka mid ah Axmaarada, waxaana ay sheegeen inay gacanta ku hayaan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala ismaamulka Oromada. Dhinaca kale, dad lagu gubay nolosha maalmo ka hor gobolka Benishangul Gumuz ayaa la sheegay inay ahaayeen dad Tigray ah, islamarkaana halkaasi ay kooxaha Benishangul Gumuz iyo weliba ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ee halkaasi ku sugan ay gacanta ku dhigeen. Inkastoo aan la xaqiijin karin in dadkaasi ay ka tirsanaayeen kooxda TPLF-ta, balse ciidamada dowladda ay halkaasi ku sugan ayaa sheegay in dadkaasi ay ka tirsanaayeen kooxda TPLF-ta, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen gudaha ismaamulkaasi Benishangul Gumuz. Waxaa la sheegay in dadkaasi guud ahaanba laga soo qabtay meel ka mid ah gobolka Tigrayga, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ay la soo aadeen dhinaca Benishangul Gumuz. Maamulka Benishangul Gumuz ayaa iska fogeeyay guud ahaanba eedeymaha loo jeedinayay ee ka mid ahaa inay ka qayb qaateen ciidamada deegaankaasi dadkaasi iyo weliba dhibaatada loo geystay. Waxaana dhacdadaasi ka hadlay dad fara badan oo Itoobiyaan ah oo ku sugan gudaha dalkaasi Itoobiya, iyadoo dowladda federaalkuna ay sheegtay in cid walba oo ku lug yeelata dhacdadaasi foosha xun maxkamad iyo weliba sharciga la horkeeni doono. Akhirta sharafta leh hawada nagala socoto tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.